Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo codkayaga iyo muuqaalkaygu idinka soo gaarayo, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu diiradda ku saarano diiwaangelinta codbixiyaasha oo ka qabsoontay afar gobol oo ka mida gobolada Somaliland. Haddii aanu ku horumarno gobolada ay diiwaangelinta codbixiyaashu ka qabsoontay, waxaa ka mid ah gobolka Togdheer, gobolka Saaxil, gobolka Awdal iyo weliba gobolka Maroodijeex oo ay kusoo gabagabowday toddobaadkan wejigii labaad. Waxaana la filayaa in doorashadu ay ka qabsoonto ama diiwaangelinta codbixiyaashu ay ka qabsoonto gobolada kale ah Sool iyo weliba Sanaaga. Marka la eego dhinaca diiwaangelinta codbixiyaasha, waxa ay Somaliland ama guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland ay qoondeeyeen inay u qabsoonto qaabkii lixdii gobol ee hore ee Somaliland ay ahaan jirtay, iyadoona degmooyin iyo gobolada cusub ee horey loo magacaabay ama xukuumaduhu ay magacaabeen la hoosgeeyey gobolada ay horey uga tirsanaan jireen. Diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa ka duwan diiwaangelimihii hore ka dhici jiray Somaliland, maadaama Somaliland ay kusoo wajahan tahay doorasho laba qaybood ah oo kale ah tan golaha wakiilada Somaliland iyo weliba tan madaxtinimada ee Somaliland oo markii ugu horreysay Somaliland isku marka qabsoomi doonta. Dhinaca diiwaangelinta codbixiyaasha haddii aanu ku horumarno, sidoo kale waxay sanadkani kusoo beegantay sanad abaara baahsani ay ka jiraan guud ahaanba Somaliland, iyadoona gobolada Somaliland ay ku habsatay abaar baahsan, taasina ay sababtay in kala go uu ku yimaado diiwaangelinta codbixiyaasha oo lagu waday in qaar ka mida gobolada ay si habsame uga qabsoonto. Gobolada Togdheer oo gobolka Togdheer oo ka mid ahaa goboladii diiwaangelintu ay ka qabsoontay ayaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer ay si weyn ugu soo baxeen qaabkii ay isu diiwaangelin lahaayeen, islamarkaasna ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashada kusoo wajahan Somaliland, iyagoona dadka ku dhaqan gobolka Togdheer ay safaf dhaadheer u galeen sidii ay isu diiwaangelin lahaayeen, islamarkaasna ay qeyb lixaadle uga qaadan lahaayeen doorashada kusoo wajahan Somaliland oo ah laba qaybood. Gobolka xiga isla gobolkaasi ee Saaxil ayaa iyadana dadweynaha ku dhaqan gobolka Saaxil ayaa iyaguna isugu soo baxay diiwaangelinta codbixiyaasha oo si habsami ah uga qabsoontay gobolka Saaxil, iyadoona dadweyne fara badan oo ka tirsan gobolka Saaxil deegaanada hoos yimaada iyo tuulooyinkuba ay si rasmi ah uga qabsoontay diiwaangelinta codbixiyaasha. Gobolka Awdal ayaa isaguna wuxuu ka mid ahaa goboladii sida habsamida ah ay uga qabsoontay diiwaangelinta codbixiyaasha, iyadoona deegaanada hoos yimaada iyo goboladii horey uga tirsanaan jiray isla gobolkaasi ka tirsanaan jiray oo uu ka mid yahay gobolka Gabiley oo la hoosgeeyey gobolka Awdal iyo weliba gobolka Salal oo la hoosgeeyey gobolka Awdal ay iyaguna si habsami ay isku qabsoontay, iyadoo goboladaasi ay isku dhafan yihiin. Gobolada la filaya inay ka qabsoonto ayaa waxaa ka mid ah gobolka Sanaag oo ah gobolka ugu baaxadda weyn dhinaca Somaliland marka la eego, iyo weliba gobolka Sool oo isagana lagu wado inay ka qabsoonto bisha Ramadaan, bacda bisha Ramadaan. Haddii aynu ku horumarno dhinaca telefoonada ama telefoonka ugu horeeya. Halo, halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam. Waa magacaagii, meeshaad naga soo wacayso?
Walaal Maxamed baan ahaa, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Burco.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kusoo dhawala barnaamijka. Waad la socotay waa malaynaya.
Waan la socday walaal. Waxaan sheegi lahaa deegaanadii ay diiwaangelintu ka dhacday, waxaa la sheegaya inaynay qaarkood si aada iyo aada uga qabsoomin. Markaasi markaa yaa looga cabanaya arrimahaasi? Maxay guusha kugu talagaleen?
Kolley cid baa u xil saaran oo diiwaangelinta de kolley commissionka ayaa u xil saaran, laakiin adigu gobolkee ayaa dhaliilaysaa isleedahay goboladaasi kamay qabsoomin doorashadu?
Gobolka Maroodijeex waxaa imika ka socota, dadku waxaa la sheegaya inaanay si aada ugu soo bixin, anigoon joogin aniguba oo dadka joogay aan ahayn, laakiin si sidaanu ku daawanayno waxaa la sheegaya inaanay aada ugu soo bixin. Markaa mayn ahayn in iyagana lagu celiyo.
Adigu hadda waxaad ka soo hadlaysaa gobolka Togdheer sida aad ii sheegtay.
Haa walaal.
Haddii aadan ka bixin mawduuca barnaamijka oo gobolka aad joogto aad ku ekaato, gobolkaas siday uga qabsantay doorashadu?
Gobolkaasi walaal dee dad badan xilligii abaaraha ku beegantay, xilligii abaaraha ku beegantay, markaa dee dadku way maqnaayeen. Markaa in dadka imika ay soo noqdeen in lagu soo celiyaanu jeclaan lahayn anagu.
Kolley Maxamed owtaa waxaa u xil saaran qolada commishinka doorashooyinka Somaliland oo ay shaqadooda tahay, balse waxaan anigu rajaynayaa in gobolka Togdheer uu ahaa goboladii sida habsimada ay uga qabsoontay oo weliba uu kaalmaha hore kaga jiro goboladii sida fiican ay isu diiwaangeliyeen dadka ku dhaqani.
Waayo walaal, adiga TV-ga Universal baan idin salaamayna.
Aad baa umahadsantahay Maxamed. Kaasi waxa uu ahaa daawadaha barnaamijkan sida tooska ula socday oo naga soo wacayay gobolka Togdheer, laguna magacaabo Maxamed. Maxamed, aad ayaan kaaga mahad celinaa barnaamijka sidaad nagala qayb qaadatay. Laynka xiga haddii aanu eegno. Halo, halo.
Halo.
Walaal, magacaaga, meesha naga soo hadlayso?
Walaal, magacay waa Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, waxaan kala soo hadlayaa magaalada Buuhoodle.
Cabdiraxmaan Cabdilqaadir oo ka soo hadlaya magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Haye, ka waran gobolka Buuhoodle?
Walaal, gobolkan Buuhoodle waa sidaad la socotaan waa gobol aan aaminsanayn jiritaanka Somaliland.
Laakiin Cabdiraxmaan oo hadda arrintaas kamaanan hadlaynin, barnaamijku wuxuu ku saabsanaa diiwaangelinta. Mawduuca barnaamijka inaadan ka bixin baan jeclahay.
Walaal, horta ummadda Somaliland iyo shacabka gobolada waqooyi ee u diyaarka ah inay isdiiwaangeliyaan horta waa u hambalyeynayaa. Haddaan barnaamijka guda galo, Somaliland waa shan gobol oo ah gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Awdal, gobolka Waqooyi Galbeed. Marka khayr badan baa idiin rajeynayaa ummadda Somalilandna waxaa ugu
Aad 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 ayaad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan oo naga soo wacaya magaalada Buuhoodle. Aad ayaa iyo aad baad umahadsan tahay sida isku dayga ah barnaamijka nagala qayb qaadatay, waana kaaga mahad celinaa fursaddan ku siinay. Laynka xiga haddii aanu eegno. Halo, halo, helo.
Halo.
Ha walaal, marka hore TV-ga iska gaabi si aad codkeenu isu maqlo haddii aad goob TV joogto.
Okay, marka
Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Magacayga Kayse Cali Cabdi.
Saacadow, xaggeed naga soo wacaysaa?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Burco.
Sacadow, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaad ka soo hadlaysaa. Qofkii labaad ee nasiibka u yeesha ayaad ka mid tahay ee gobolkaas naga soo wacaa. Bal ka warran xaaladda guud ee gobolka Togdheer iyo weliba qaabka ay uga qabsatay doorashadu.
Xaaladda gobolka Togdheer aad iyo aad bay wanaagsan tahay, si habsamiyada uga qabsoontay muddadii ay socotay. Xisbiyada mucaaradka iyo kuwa muxaafidkaba way joogeen, marka cidina dadka way ku qanceen dhammaan mucaaradka iyo muxaafidka.
Maasha Allah, annagana waan idinku hambalyeynayna haddaad tihiin gobolka Togdheer qaabka habsamida ah ee aad doorashadaas diiwaangelinta codbixiyaasha uga qayb qaadateen.
Aad baad umahadsantahay. Marka kamishka doorashooyinkuna waxaa laga yaabaa inay dhowaan dadkii aan inuu furaan goobo ay iska diiwaangelin karaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kolley dadaalo fara badan ayay ku jiraan komishinka doorashooyinka Somaliland oo ay ku xoojinayaan qaabkii ay doorashadu ama diiwaangelinta codbixiyaasha ay qiimeyn lixaadle ugu samayn lahaayeen. Gobolkaasina waxa uu kaga jiraa kaalmaha hore gobolada la iska diiwaangeliyey. Laynka xiga haddii aan eegnay. Halo, halo, helo, helo. Waxaan daawadayaasha barnaamijka ku xidhan amaba na daawanaya aan ugu buurinayaa in ay ka fogaadaan goobta TV-ga ah ee ay ka daawanayaan shaashada telefishinka Universal, taas oo hakad gelinaysa inaan ismaqalo. Marka daawadayaasha waxaanu ku dhiirigelinayaa in si aan codkooda u maqlo ay ka fogaadaan shaashada TV-ga. Halo, halo.
Haa.
Magacaaga, meeshaad ka soo hadlaysa, walaal?
Saaxil baan walaal ka soo hadlaya.
Saaxil baad ka soo hadlaysaa, magacaaga?
Ikraan.
Haye Saaxil oo Ikraan naga soo wacaysaa. Saaxil, ka warran gobolka Saaxil?
Walaal, si wanaagsan bay uga qabsoontay, aadna waan ugu faraxsana.
Maasha Allah, kollay gobolkii labaad ee ay sida habsamida uga qabsoontay.
Gobolada Kalena saasan insha Allah u rajeynaya walaal.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, annagana guul baan ku rajeynayna. Ikraan oo naga soo wacaysay gobolka Saaxil.
Aad baan kaaga mahad celinaya walaal.
Aad ba mahadsan tahay. Daawadayaal, halka weli aad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Najiib Cabdiweli Cabdixiis. Waxaan barnaamijka ku eegaynaa qaabkii diiwaangelinta codbixiyaashu ay uga qabsoontay gobolada kala gedisan ee Somaliland oo ay ka mid yihiin gobolka Togdheer, gobolka Maroodijeex, gobolka Awdal iyo weliba gobolka Saaxil. Haddii aynu eegno lineka telefoonka. Halo, halo, halo.
Halo.
Ha, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Waxaanu ka soo hadlaynaa gobolka Togdheer.
Gobolka Togdheer, qofkii saddexaad baad noqonaysaa gobolka Togdheer. Haye, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdinaasir Cabdillahi Jaamac.
Cabdinaasir Cabdilaahi Jaamac. Cabdinaasir, nooga waran bal gobolka Togdheer iyo sida ay uga qabsantay doorashadu.
Waxay uga qarsoontay gobolka Togdheer si habsaninayo qurux badan, qurux badan, dadkuna si wacan uga soo baxeen.
Maasha Allah, annaguna waan idinku hambalyeynanaa sida fiican ee aad uga qayb qaadateen diiwaangelinta oo ahayd kolley ta ay ku kala baxayaan qofka lasoo dooranayo ee hogaaminaya 5ta sane ee soo socota dalka. Waan idinka hambalyeynanaa sida fiican aad isu codayseen.
Maasha Allah, anagu waxaan ugu bishaareynaa gobolka Saaxil iyo gobolada kale ay ka qarsoomin diiwaangelinta.
Kolley gobolka Saaxil waa ay ka qabsoontay, laakiin gobollada aysan ka qabsoomin waxaa ka mid ah gobolka Sanaag iyo weliba gobolka Sool oo iyagana lagu wado inay ka qabsoomaan dhammaadka bisha barakeysan ee Ramadaanka.
Maasha Allah, waan ugu bishaareynaa.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdiraxmaan oo naga soo wacayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Diiwaangelinta codbixiyaashu waxay hordhac u noqonaysaa amaba ay qeyb ku tahay in la kala saaro Oo ay dadka isdiiwaan gelinaya ay noqdaan dadka codkooda ku doorta qofka ama hogaamiyaha saxda ah ee hogaaminaya 5ta sane ee soo socota xukuumadda Somaliland, iyadoona Somaliland sanadkan ay kusoo wajahan tahay doorasho baaxad weyn oo kala ah doorashada madaxtinimada ee dalka iyo weliba doorashada golaha baarlamanka ee dalka. Waxaana la filayaa in doorashada labada doorasho ee saaran ay noqoto tii ugu horreysay ee abid ka dhacda Somaliland, iyadoona dadweynaha reer Somaliland ay ku caanbaxeen inay codkooda u dhiibtaan si xor iyo xalaal ah. Haddii aan eegno laynka telefoonka. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam. Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa, walaal?
Walaal, magacaygu waa Naciima oo waxaan kasoo hadlayaa gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco.
Niciima oo kasoo hadlaysa gobolka Togdheer, qofkii afraad ee laynka telefoonka nagala qayb qaata ayaa tahay. Niciima, ka waran gobolka Togdheer iyo qaabka ay doorashada uga qabsoontay diiwaangelinta codbixiyaashu?
Maasha Allah, wallahi aada iyo aad si aada u fiican bay uga qabsoontay. Insha Allah waxaan u rajeynayaa gobolada inta hadhayna sidaa iyo si kasii fiican inay isu diiwaan geliyaan, insha Allah.
Insha Allah, kolley guul iyo gobonimo ayaan anaguna idiin rajeynanaa qaabka aad u fahanteen inaad isu diiwaangelisaan ee aad qeyb uga noqotaan cidda soo baxaysa inaad codkiina ku doorataan. Daawadayaal, barnaamijku waa barnaamij gaar ah oo aanu ku eegano diiwaangelinta codbixiyaasha oo ka socotay afar gobol oo ka mid a gobolada Somaliland, oo kale ah gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodijeex iyo weliba gobolka Awdal, iyadoo ayna jiraan gobollo la hoosgeeyey ee goboladaasi oo ay kala yihiin gobolka Gabiley oo la hoosgeeyey gobolka Awdal iyo weliba gobolka Salal oo la hoosgeeyey gobolka Awdal. Laynka telefoonka haddii aan eegno. Halo, halo.
Halo.
Ha walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waxaan kasoo hadlayaa gobolka Ceergaabo.
Gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Magacaaga, walaal?
Magacayga Kiin Iman Jaamac baa la yidhahdaa. Doorashadana waanu soo dhawaynaynaa.
Magacaa?
Magacayga Kiin Iman Jaamac baa la yidhahdaa.
Sidee u aragtaa qaabka doorashadu ay uga qabsoontay afartii gobol ee aan kor kusoo xusay ee kala ah Togdheer, Saaxil, Awdal iyo weliba
Magacayga Kiin Iman Jaamac baa la yidhahdaa.
Haye.
Kiin Iman Jaamac.
Aad baa umahadsan tahay. TV-ga aad daawanayso iska gaabi si aan isu maqalo, walaal, bilfadlan. Hello, hello. Aad ayaan uga xumahay in Kiin uu khadka telefoonku ka go-o, cilad dhinkeeda ah oo aan ismaqli weyno. Daawadayaasha barnaamijka ku xidhan ee barnaamijka daawanaya waxaan ku buurinaya mar kale ama ku wacyigelinaya inay iska gaabiyaan TV-ga ay daawanayaan si codkaygu isu maqlo. Lineka telefoonka xiga haddii aan eegno. Halo, halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Saaxil, magacayguna waa Wirda Carab Nuur.
Saaxil, Warda, haye, ka waran gobolka Saaxil iyo qaabka ay doorashadu diiwaangelintu uga qabsoontay?
Walaal, wallaahi maasha Allah, si wanaagsan bay uga qabsoontay, maasha Allah. Gobolada kalena waxaan rajeynayaa siday si ka wanaagsan inay uga qabsoonto iyo gobolka imka ka socotay Hargeysada.
Gobolka Hargeysa toddobaadkan ayay soo gabagabowday wejigii labaad. Aad baad umahadsan tahay, anigana waan idinku hambalyanana qaabka ay isu diiwaangeliseen ka gobolka Saaxil ahaan.
Insha Allah walaal, aad baan kaaga mahad celinayna.
Aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijku waa barnaamijkii aanu ku eeganay diiwaangelinta codbixiyaasha, iyadoo Somaliland ay kusoo wajahan tahay oo mar walba ay xasuusin naga tahay in Somaliland ay kusoo wajahan yihiin laba doorasho oo is saaran oo ah tan madaxtinimada iyo tan golaha wakiilada. Lineka telefoonka xiga. Halo, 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 halo.
Ha.
Magacaagii, meeshaad ka soo hadlaysa, walaal?
Walaal, Canab baa la yidhahdaa, Canab.
Canab, xageed ka soo hadlaysaa?
Burco, walaal.
Canabay, Burco. Haye, gobolka Burco ka waran iyo xaaladiisa guud?
Maasha Allah walaal, maasha Allah.
Aad ayaad umahadsan tihiin. Kolley waa isdiiwaan geliseen ba mal, adigu ma isdiiwaan gelisay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gobolada kalena waxaan filayaa inay sideedoo kale isu diiwaan geliyaan.
Intee jeer baa isdiiwaan gelisay adigu?
Maadaama ay tahayba, maxaan dhahday, laba doorasho isku mataansan, in si fiican loo isu diiwaan geliyo.
Aad baa umahadsan tahay Canab oo naga soo wacaysay gobolka Togdheer. Aad ayaan kaaga mahad celin lahaa qaabka barnaamijka nagala qayb qaadatay. Daawadayaal, waxaa Somaliland kusoo wajahan laba doorasho oo isi saaran oo sidaan horey kusoo sheegnayba ah doorashada madaxtinimada iyo weliba tan golaha wakiilada Somaliland ama aqalka baarlamanka, oo noqonaysa in markii ugu horreysay Somaliland ay laba doorasho oo socdo ay ka dhacaan, iyadoona dadweynaha ku dhaqan guud ahaanba Somaliland ay u diyaar garaysan yihiin qaabkii ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashadaasi madaxtinimada iyo weliba tan baarlamanka, walow ay dadka qaarkood walaac ka muujinayeen qaabkii ay diiwaangelinta codbixiyaashu uga qabsoontay qaar ka mid a gobolada oo gobolka oo Maroodijeex ay dadku saluugsanaayeen qaabkii ay uga qabsoontay. Taasna waxaa loo anayn karaa baan filayaa abaarihii baahsanaa iyo weliba diyaargarowga xuska 18-ka May oo inagu soo foodle. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam. Waa magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Walaalahay, waa Cabdiqaadir ka soo hadlaya degmada Burco.
Ya?
Waa Axmed oo kasoo hadlaya Burco.
Axmed oo Burco naga soo wacaya. Axmed oo Burco, ka waran?
Wallahi Burco alxamdulilah, alxamdulilah, daroofkana si fiican bu diyaargarowgana si fiican baa looga dareemaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Waana isdiiwaangeliyeen iyagu markii hore, meydana hadda way u diyaargaroobayaan, ma garat.
Kolley diiwaangelinta codbixiyayaashu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee aasaaska ama buddiga u noqonaya in hogaamiye saxa aad kusoo doorataan. Waan idinka mahad celinaa qaabka aad isu diiwaangeliseen amaba aad uga qayb qaadateen diiwaangelinta codbixinta ee ka socotay gobolka Togdheer, Axmedow.
Maasha Allah, ha wallahi waxaan ku faraxsanay waana soo dhaweynayna, waxaan rajaynayna inaanu ka qayb qaadan doono sida ugu habboon haddii Ilaahay sida ugu habboon uga qayb qaadan doono. Dee kolleyna waa tallaabo horumarka loo qaaday isdiiwaangelintu, tan oo weliba kuwii hore kaga duwan qaab electronic ama computerized aan laba jeer lagu noqnoqon karaynin.
Waa run oo tan qaab computerized ayay ku baxaysay oo qofka mar codeeya mar labaad ma codeyn karayn. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Axmed oo naga soo wacaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo nagala qayb qaadanaya barnaamijkan gaarka. Barnaamijka oo ah barnaamij aanu ku eegano oo islamarkaasna gaar ah diiwaangelinta codbixiyaasha. Diiwaangelinta codbixiyaasha ee Somaliland sanadkan ka qabsoontay ayaa waxay kaga duwan tahay sidoo kale diiwaangelinadii hore. Waxa ay kaga duwan tahay qofka mar codeeya mar labaad ma codeyn karo, maadaama oo qofka fara laga qaadayo. Taasina waxay ka mid tahay tallaabo horumar u ah in ay laga gaadho dhinaca diiwaangelinta. Laynka xiga, halo halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam walaal, magacaaga meesha ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Suhuur Ibraahim oo kasoo hadlaysa Burco.
Suhuur oo Burco ka soo hadlaysa. Haye Suhuur, ka waran Burco?
Walaal, Burco maasha Allah dee way isdiiwaangelisay, walow ay ahayd tijaabo oo ay markii gobolkii ugu horreeyay ahaa, haddana run ahaantii si aada iyo aada u fiican ayay uga qayb qaateen dhammaan shacabka ku nool gobolka Togdheer. Waxaana rajeynayaa inay gobolada hadhay insha Allah sidaas iyo si kasii fiican uga qayb qaataan insha Allah biidnillahi kariim.
Insha Allah. Sidoo kale anaguna waxaan rajeynaynaa in gobolada hadhay, labada gobol ee dhinaca diiwaangelinta ay u harsan yihiin ee gobolka Sanaag iyo gobolka Sool, ay sidaa aad u diiwaangelisaan ama isu diiwaangelisaan ay uga qabsoonto. Barnaamijkan oo sidoo kale qeyb ka noqonaya barnaamijyo aanu ku eegayno xaaladaha guud ee dalka ayaa waxa uu barnaamijkan si gaara u quseeya diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaana barnaamijka kolley qeyb lixaad igala qaadanayo stuudiyaha igula sugan Cabdalla Mudiir Ayuub iyo weliba Cabdicasiis Cali Nuur iyo weliba Cabdiraxmaan Axmed Muuse, Cabdiraxmaan Dalmaryare, oo barnaamijkan la-aantood uusan qabsoomin. Sidoo kale Xamdi Xaaji Octobar ayaa barnaamijka qayb igala ah. Halo halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam wala, magacaaga meesha ka soo hadlayso?
Walaalkaan Carab Xaaji Nuur baa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlay in gobolka Saaxil baan ku suganay, si reer Hargeysaan ahay.
Gobolka Saaxil baad ku sugan tahay, laakiin reer Hargeysa tahay.
Haa, iminka reer Saaxil baan ku suganay walaal.
Haye, masaaxil baad ka codaysa marka?
May, Hargeysaan ka qaatay.
Waa gartay. See u aragtaa qaabkii ay diiwaangelintu uga dhacday Saaxil iyo weliba Hargeysada?
Walaal, wallahi dee kolley sidii aynu u baahnay ugama dhicin Hargeysa, runtaa fiicane.
Waa gartay.
Se dhalinyarada kolley wax kale lagu xidho, wax kale aaminsan yihiin, si waxaan odhan lahaa walaalaha fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kacaan odhan lahaa, aan isdiiwaangelino.
Marka ayaad ku dhaliilaysaa in ay Hargeysa si sax uga qabsoomi weydo?
Adigu kolley dhalinyarada un baan isleeyahay waa dadaalkoodii bay ka gaabiyeenoo dadku way ka qanacsan doorashooyinkii horaa lagaga qanca.
Kolley iyadoo ay Somaliland dhibaatooyin fara badan oo dhinaca abaarta ah iyo weliba xuskii 18-ka May oo inagu soo foolle iyo dhalinyaro fara badan oo tahriibayaal ku dhintay ay jiraan, taas qudheeda maan loo aanayn karin?
Taasna walaalo way jirtaa. Intan joogtaana kolley sidii looga baahnaa may dhicin walaalo, sidii looga baahnaa umay soo bixin.
Waa runta, laakiin doorashadu waa ay ka duwan tahay doorashooyinkii hore, waana laba doorasho is saaran. Taa qudheeda maysan culeys gaara aysan ahayn?
Wallahi walaal waa culays gaaro, waayo awal markii hore doorashooyin aan doorashana u baranay waa tii koobaad ee iyadoo isdulsaara ay ku dhacdo. Ilaahay khayr hay noogu ride e.
Marka maxaa is leedahay dadka waa lagu baraarujin karaa oo way isu diiwaan gelin karaan si ay doorasho xor iyo xalaal uga dhacdo dalka?
Walaal horta waxaan odhan lahaa un bal hala guubaabiyo dadka, hala guubaabiyo dadka, hala guubaabiyo, hala kiciyo, hala yidhahdo bes diiwaangeliyo, waayo waxan waa fursad hal mar bayna soo maraysaa, waa halkaa.
Aad baad umahadsan tahay sida fiican ee dhiirigelinta ah ee barnaamijka aad qayb nogala qaadatay, dhalinyaradan aad ugu wacgelisay inay isdiiwaan geliyaan si ay doorashadaasi qayb uga noqdaan. Kolley dhalinyaradu waxay ka mid yihiin tiir dhexaadka dowladaha ama xukuumadaha jira, iyaga la-aantoodna ma ay socon karto. Laynka xigaan eegayna. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaagii, meesha ka soo hadlaysa walaal?
Walaal, magacayga Nimco Xasan baa la yidhaahdaa.
Nimca, xaggeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlaya Hargeysa.
Nimco oo Hargeysa naga soo wacaysa oo qofkii ugu horreeyay Hargeysa naga soo wacaa, see u aragtaa qaabkii diiwaangelinta uga qabsoontay?
Anigu waxaan leeyahay qaybka diiwaangelinta uga qabsantay horta way fiicantay, laakiin waxaan leeyahay dhalinyarta moraal jab weyn baa haysta.
Haye.
Dhalinyarteenii oo maanta badda ku dhamaatay oo maanta ahaan lahayd maalintaan murugoon lahayn, ay dhalinyarta murugoon lahayd, in la yidhaha diiwaangelin soo baxaan u qalad baa un arkaa.
Laakiin waktigaa kusoo beegmay oo waktiga diiwaangelinta iyo dhacdada meesha ka dhacday ayaa isku soo beegmay, maha taas qadar allay noqon kartaa?
Qadar alle weeyaan, waan ogahay, laakiinse haddana laba cishana ahaatee in wakti baroordiiqa loo sameeyaa fiicnaan lahayd.
Laakiin brodiiq waa la sameeyey baan filayaa, sida adigu aadan arag baa laga yaaba, laakiin brodiiq way jirtaa. Dhalinyaradana waktigoodii ayaa dhammaaday oo Ilaahay ayaa ka qoray inay waktigaasi ku ekaadaan. Laakiin haddii dhinaca mawduuca aan kusoo laabano barnaamijka diiwaangelinta, adigu ma is diiwaangelisay?
Anigu may, hadda waxaaban taageersanahay dadkan baaban kasoo horjeeda isdiiwaangelinayaan, weliba siiba dhalinyarta.
Waayo?
Daaso anigaa kule dhalinyarteediiba halkaas wax bilaa shaqo. Qof baad arkaysaa dhalinyar oo jaamacad soo qalan jabiyey, waxay noqotay in dhalinyartii magac lagu haddaad maanta hor istaagto xafiiska wasiir joogo oo tiraahdo maxay ahayd wasiirkaasaan u baaneen bas CV baan sitaa, idba kuma jawaabto, asariga joogaa kusii deyn maayo.
Nimcoy, kolley shaqo la-aantu meel walba waa ay ka jirtaa, laakiin waa ay kala badan tahay. Aad ayaan uga mahad celinaa Nimco oo naga soo wacaysay magaalada Hargeysa, barnaamijkana qayb ka ahayd, sida aad barnaamijka nogala qayb qaadatay. Diiwaangelinta codbixiyayaasha waxa ay horey uga soo qabsoontay, haddii aan mar kale dib idin xasuusiyo, gobolada Togdheer, Saaxil, Maroodijeex iyo weliba Awdal, iyadoona gobolka Maroodijeex uu ahaa gobolkii ugu dambeeyey ee toddobaadkan ay kusoo gabagabooday wejigii labaad ee doorashada diiwaangelinta codbixiyaasha. Lineka xigaan eegana. Halo, halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam. Wala magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Walaal, Faaduma Ikraan baa la Hargeysan jooga.
Faadumo oo Hargeysa naga soo wacaysa oo qofkii labaad ee barnaamijka nagala qayb qaatay Hargeysa naga soo wacaya ayaa tahay. Ka waran qaabkii diiwaangelinta codbixiyaasha uga qabsatay magaalada Hargeysa?
Walaa horta maasha Allah, darta Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Hase yeeshee sidii loo baahnaa walaalo may dhicin, sidii loo baahnaa.
Waa gartay.
Gaabis baa yara jira walaalo, sidii loo baahnaa may dhicin oo dadka waad og tahay oo dee wixii dhalinyaro tahliib nagaga dhintay waad ogey.
Marka yaad ku eedeynaysaa dhinaca gaabka ee ka jira diiwaangelinta codbixinta?
Horta waktiga inoogu beegantay waa wakti xun, wakti abaaro jiraan bay ahayd, wakti dhalinyaradii magaala ka yaacday bay ahayd. De kolley gobolada kale ee Somaliland wayna la qabatay, waayo wakti xun bay ku dhacday wallah.
Laakiin dhinaca gobolka Maroodijeex marka la eego, waxay kusoo beegantay wakti kala guura oo dalka abaari ka jirto, iyadoo sidoo kale ay jireen dhibaatooyin kale oo dhinaca tahriibka ah oo saameyn xoogan ku yeeshay gobolka Maroodijeex muddadii ay diiwaangelintu ka socotay, iyo weliba xuska 18-ka May oo maalmo kooban naga xidhaan naga xigaan, taa qudheeda qeyb ayay ka noqonaysaa ayaan filaya.
Waa nacam, way ka noqon, way dhici kartaa walaalo inay ka noqoto.
Laakiin Fatima, haddii la eego dhinaca diiwaangelinta codbixiyaasha, diiwaangelintu waa arrin dadkao dhan u taala oo qof kastoo muwaadina u taala inuu isdiiwaangeliyo. Arrintaas adiguma inaad cid ku eedeyso miyaysan?
Maya, anagu cidaas anagu inagunba dhalinyaro ahaan dadkunbaa ku eedeynaya, si xag dawladeed iyo wax cid kale ku shuqulle ma jirto, ee waktigo iska yara adag oo aan dee wakti aan hayn ayuun baan ku
Kolley waktigaasaan u daynana, laakiin Fatima, adigu ma isdiiwaangelisay?
Nacam, waan isdiiwaangeliyey. Si waxaan aaminsanaa marka hore aniga qudhada waan yaabanaay, dadka yaaban ayaan ahaa markii la lahaa diiwaangelinta kaarka qaata. Waxaan lahaa iyadoo nolosha caynka intay son ar lagu adag yahay.
Kolley Somaliland sanadkan guulo badan ayaa usoo hoyday oo waxay noqotay wakti la qaadanayo kaarkii dhalashada iyo weliba diiwaangelinta oo ka duwan tii hore, oo qofka hadduu mar diiwaangeliyo isdiiwaangeliyo aan mar labaad isdiiwaangelin karin.
Nacam.
Taasina waxay kamid tahay guulaha dhinaca diiwaangelinta iyo weliba Somaliland ay gaadhay.
Ha, walaalo, insha Allah inta kalena Ilaahay khayr ha nagu dhameeyo baan leenahay, waxba garan
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay.
Aad baan adigana
Faadumo oo naga soo wacaysay magaalada Hargeysa, kana mid ah dadka isku diiwaangeliyey dhinaca diiwaangelinta codbixiyaasha, noqonaysana qofkii labaad ee barnaamijka nagala qayb qaatay magaalada Hargeysa ku sugan. Laynka xiga haddii aan eegno. Halo, halo.
Halow.
Magacaaga, meeshaad ka soo hadlayso?
Waa Jamaal Xasan baa laydhaa walaal.
Jamaal, xaggeed naga soo wacaysaa?
Gobolka Awdal walaal.
Gobolka Awdal ayaad naga soo wacaysaa. Qofkii u horreeyey ee gobolka Awdal naga soo wacayaa tahay. Ka warran gobolka Awdal iyo qaabkii diiwaangelinta uga qabsoontay?
Walaal, diiwaangelintu xilliga abaaraha oo runtii ayaan ku jirnay, ma ogtahay?
Haya.
Iyadoo abaaray nagu dhacaan oo runtii, laakiin si wanaagsan ba u dhaceen.
Waa gartay.
Ya.
Jamaalow, waxaan jecelahay inaad shaashadda TV-ga ka fogaato si aan isu maqalno.
Waa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Jamaal oo naga soo wacayay gobolka Awdal, noqonayana qofkii ugu horeeyey ee barnaamijka qeyb ka noqday gobolka Awdal laga soo waca. Diiwaangelinta codbixiyaasha oo ah ta keliya ee lagu kala reebi karo hogaanka saxda ah ee maamulaya 5ta sano ee soo socota dalka ayaa waxay ka dhacday gobolada Togdheer, Awdal, Saaxil iyo weliba Maroodijeex. Laynka telefoonka haddii aan eegno. Halo, halo.
Halo.
Ha walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa gobolka Saaxil, magacayguna waa Qalanjo.
Sanaag oo Qalanjo naga soo wacaysa. Haye Qalanjo, ka waran Sanaag?
Sanaag waa Saaxil, Saaxil.
Haye, Saaxil ka waran, Qalanjo?
Wallahi waa kulayl maya, waa nimcade.
Haye, ka waran qaabkii doorashada uga qabsantay diiwaangelinta codbixiyaashu?
Diiwaangelinta waa wakti abaara kusoo beegmatay mooyaane, wallahi waxay kula qabsantay nabad iyo basbas.
Haye, adu ma isdiiwaangelisay?
Haa, waa isdiiwaangeliyey.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Maxaad ugu baaqaysaa gobollada weli aan diiwaangelintu ka dhicin?
Inay isdiiwaangeliyaan si fiican, diiwaangelinta meer keliya galaan, shuruucdana ay u dhaqmaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kolley waa ay ku daawanayaan ayaa filaya, haddii aysan daawanayninna waa ay ku baraarigi doonaan inay iyaguna isdiiwaangeliyaan. Aad ayaad u mahadsan tahay, Qalanjo. Codbixinta Somaliland oo ka socota amaba kasoo qabsoontay gobolada Togdheer, Saaxil, Awdal iyo weliba Maroodi Jeex ayaa waxaa la filayaa inay ka dhacaan bisha Ramadaan kadib gobolada Sool iyo Sanaag. Lineka telefoonka xiga ayaan eegayna. Halo, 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 halo. Linekaas aad ayaan uga xunnahay, waa u soo geli waayey. Lineka xiga. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaagii, meesha ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Siciid Saahid, waxaan ka soo hadlayaa gobolka Togdheer ee Burco.
Siciid Daawud oo ka soo hadlaya gobolka Togdheer miya?
Haa. Rumaantii anigu aad baan dadka ugu bogaadin lahaa inay isdiiwaangeliyaan. Diiwaangelinta waxaa garanaya qofkii dhaladka taalla imika maxay tahay jaaniska ka faa'iidaysto sababaxa baan odhan lahaa. Rumaantii intaas baan soo jeedin lahaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Siciid oo ka soo hadlaya gobolka Togdheer, noqonayana qofkii ugu horeeyey ee nasiib u yeeshay inu barnaamijka diiwaangelinta aanu ku eegano codbixiyaasha uu nagala qayb qaato. Barnaamijka halka aad kala socotaan waa xarunta telefishinka caalamiga ah Universal. Dadweynaha reer Somaliland ayaa safaf dhaadheer u galay gobolada Togdheer, Awdal, Saaxil iyo weliba gobolka Maroodijeex, walow gobolka Maroodijeex ay saluug badan dhinaca diiwaangelinta codbixiyaasha laga qabo, laakiin goboladaas aan kor kusoo xusnay ee Togdheer, Awdal iyo Saaxil ayaa dadweynaha ku dhaqan waxay safaf dhaadheer u galeen sidii ay isu diiwaangelinayaan, islamarkaasna ay qeyb uga qaadan lahaayeen inay soo doortaan hogaamiyaha saxda ah ee dalka maamuli doona, ay codkooda ka dhiibtaan, iyadoona la filayo inay Somaliland kusoo wajahan yihiin doorasho isi saaran oo ah laba qaybood oo kale ah doorashada madaxtinimada iyo weliba tan golaha wakiilada ee Somaliland. Sanadkan ayaa noqonaya sanadkii ugu horreysay ee laba doorasho, amaba sanadka 2017-ka ayaa noqonaya sanadkii ugu horreeyey ee laba doorasho oo isi saaran ay ka qabsamaan Somaliland haddii Ilaahay inugu simo. Waxayna noqonaysaa Somaliland sanad ay guulo usoo hoydeen, iyadoona sidoo kale aynu ku guda jirno amaba aynu ku guda jirno bishii 18-ka May amaba bishii May 15-keedii, iyadoona la filayo in laga xuso sanad guuradii 25 guuradii kasoo wareegtay waktigii Somaliland dhiidibada loo taagay oo ay maalmo keliya ama kooban ay naga xigaan. Dadweynaha ku dhaqan gobolada kala gedisan ee Somaliland ayaa naawilaya qaabka ay doorashadu uga qabsoomi doonto, doorashadii ugu baaxadda badneyd. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Najiib Cabdiweli Cabdixiis, waxaana qeyb igala qaatay Cabdalla Mudiir iyo weliba Cabdicasiis Cali Nuur iyo weliba Cabdiraxmaan Axmed Muuse, Cabdiraxmaan Dalmaryare, Xamdi Xaaji Octoobar ayaa sidoo kale barnaamijka qeyb ka ah, iyo weliba Daauud ayaa isna barnaamijka qeyb kala ah. Tan iyo tan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan ku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.